Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysta caalamka dacaladiisa, barnaamijka Gufaaco waxaanu ka bedelay waxyaalo fara badan. Barnaamijkan magaciisu wuxuu yahay hadda Gufaaco Radio Borame and Somali Canadian TV, dowladda Canadana uu yahay gobolka Ontario registered, laysankiisana aanu haysano. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaysa inaanu gaadhsiino in dadka Soomaaliyeed maanta xaaladda ay ku sugan yihiin wax runtii laga xumaado ah. Anaanu jecel lahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda muslimiinta. Haddaba waxaa jirta aragtiyo kala duwan oo ah dadka degaanka degan gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi fikradda iyada ah way ku kala qaybsan yihiin. Waxaan qaar leeyihiin dhibaatooyin fara badan baa na soo gaadhay. Dhibaatooyinka faraha badan lee na soo gaadhay waxaanu rabnaa inaanu go'no ayay qaar leeyihiin dadka ka mid yihiin. Qaar dadka ka mid yihiina waxay leeyihiin dhibaatooyinka idin soo gaadhay waa dhibaato Soomaaliyeed oo dhan soo wada gaadhay. Dalkuna waa dal Soomaaliyeeda mida, ummadduna waa ummad Soomaaliyeed oo walaalo oo muslimiina. Haddaba dadka barnaamijka Gufaaca dhegaysanaya, waxaanu muddo soo baadhaynay oonu research samaynay kala duwan, magacyo kala duwan la soo baxnay, kala duwan sheegnay in aanu ku dhawaaqnay beri dhaweyd Awdalland State, oo ujeedadiisuna tahay uun inaan xoojino midnimada ummadda Soomaaliyeed, daris wanaagga, wax dhiiga iyo wax huba iyo annagoon wadan. Waxaan markaa wacyigelin fara badan ku samaynay sidii aan ummadda Soomaaliyeed wada tashi ula yeelan lahayd, annagoo ka soo jeedna gobolkii Awdal, kana mida qaar fara badan oo annaga naga mida aqoon-yahano iyo cid walba leh. Waxaan halkan markii aanu guddi iskugu nimid shir go'aansadeen inaan anigu u noqdo afhayeenka Awdal Land State, kana mid ahaa founderski. Waxaan halkan markaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijka dhegeysanaysa u sheegayaa, maanta Soomaali waynu arkaynaa dhibta taagan gobollada waqooyi, waanu arkaynaa wanaagga iyo nabadgelya ay la yimaadeen, laakiin wanaagga iyo nabadgelyadu dhibteedu waxa ay leedahay dadka gudaha jooga in xuquuqdii ay lahaayeen ee ballantii lagu galay Boorame aan sidii la rabay aan loo helin. Waxaan idiin sheegayaa oo dadka u caddaynaya oo barnaamijyo kala duwan ku sheegay, waydiin ogeydeen wixii ka dhacay Saameel, in dad la iska qaqabtay, la iska xirxiray, dabadeetana layidhi dowladdiinni waxay nagu samaysay. Waxaan ogeyn hablo 11 hablooda maalin dhaweyd la xidhay, calanka buluuga lagu xidhay. Kadib markaan aragnay situationka maanta sida uu yahay, annagoo qadarinaynaa culimadayada, annagoo qadarinaynaa culimadayada oo qadarinaynaa solaadiintayada, aqoon-yahanadayada gudaha iyo dibadda, Awdalland State waxay ka mid tahay dadka midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Maantana xaaladda siyaasadda waad arkaysaan, maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland, maadaama ay tahay waktigii go'aankii la wada qaatay Boorame isbeddel fara badan uu dhacay, dadka gobolka Awdal ka soo jeedaana dulqaad fara badan culimadooda hadday noqoto siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda muujiyeen, isla markaana hub fara badan iyo ciidamo ay haystaan, dadkuna dhibaatooyin fara badan meelo fara badan ka dhacay, dadkana laga dhigay inay iyagu ka mid yihiin ay horena uga mid ahaayeen degaan ahaan degaanadii gobolka Awdal ka mid ahaana dad sheeganayo ay ugu horreeyaan meelaha la sheeganayo. Iska badaa lixdii goobadee xayirnaaye, duleedka Lughayaa lasii sheeganayaa, Ceel Sheekh baa lasii sheeganayaa oo ka mid ah gobolkii Awdal iyo meelo kale oo kala duwan. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, anoo ku hadlaya afka Awdal Land State, in gobolka Awdal Land State uu maanta indhaha ku haya aqoonyahanadiisu, siyaasadiisuna ay noqoto in wadatashi guud lala yimaado, dadkana la ilaaliyo, fidnadana laga baxo oo aan fidno lala iman, aan la is-terrorize garayn oo la isku hahanjabin. Nin walba xuquuqdii uu lahaa hadduu waayana, aanu codsanayno gobolkan Awdal marka la isku daro gobolkii kale la sameeyey Salal Inay xaq u leeyihiin inay midnimadii ummadda Soomaaliyeed ogaa walba u taagnaa maanta ay noqdaan kuwo raadiya in xuquuqdii ay lahaayeen helaan, oo ah hadday noqoto Soomaaliya dhexdeeda iyo hadday noqoto Somaliland dhexdeeda. Anoo ku hadlaya afka Awdalland State, waxaanu sheegaynaa in aanu indhaha ku hayno xuquuqda iyadana ku dagaalamayno, cidaan uga haybeysanayno oo gaarayna aynay jirin. Dadka la socda maamulka iskii isku magacaabaynaa, bini aadamku waxyaalo fara badan buu la kulmaa. Fidnadu Ilaahay ma jeclaa, fidnaduna waxay ka dhalataa shay la necab yahay. Annagu ma lihin fidnaan wadnaa, laakiin kuwa fidnada wadaayay waa kuwa maalin walba aad arkaysaana tviyada ka hadlaya. Maanta dadka gudaha jooga dhib fara badan baa haysata, dhaqaalihiisu wuu liitaa, aqoon ahaan way liitaan, iyadoo markaa lagu sheegayo mar walba aqoontii Boorame ayaa haddana waxay tahay aqoonteedii aqoonaan xaqiiqdii caddaynayn, runtii sheegay. Ilaahay nebiguna muxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam? Laa yamnacana axadukum, yaani inaga mancina xaqa inaad sheegtaan, makhaafatan linnaas, dadkoo ka baqaysaan, haybatan, idinkoo ka haybisanaya, waa nin sheekha, waa sulaadiin magac leh, waa reer hayb caynka, ama rahbatan oo masaalix ilaalsanaya. Haddaba waxaanu sheegaynaa dadka shacabka Soomaaliyeed in gobolka Awdal uu ka mid yahay in Soomaali midnimadeed ka shaqaynayo, ummaddana uu u furan yahay, nin Soomaaliyeedna aanan lagu dhibaateyn karin. Anaanu leenahay gobolkaasi Awdal waa inuu xuquuqdiisii helaa. Halkaad barnaamij ka dhegaysanaysaan waa barnaamijkii Gufaace Radio Borame, waa fayeenka Awdal State, anigoo ah Xaamid Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu waraxmat.